Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah shan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ugu waaweyn Maraykanka oo ku soo xidhay dekedda Berbera, maraakiib dagaal iyo ciidamo Soomaali ah oo ku wareegsan markab ganacsi oo ay dhowaan afduubeen budhcadbadeed Soomaali. Maraykankuna waxa uu magangelyo siyaasadeed siiyey xaaskii weriye Jamaal Khashoggi. Daawadaal, qodobadaas waxay kamid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka oo toddobaadkii hore ku dhawaaqday howlgal ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen ee amni darrada ka abuuray Badda Cas ayaa maraakiibta dagaalku soo gaadheen xeebaha Somaliland. Waxaa la sheegay inay duleedka dekedda Berbera ee Somaliland soo gaadheen shan ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn kuwa dagaalka ee dowladda Maraykanka. Maraakiibtan oo qaarkood ay saaran yihiin diyaaradaha qaada hubka nukliyeerka ayaa ku soo xidhay duleedka dekedda Berbera ee Somaliland. Sidaa warku sheegay, maraakiibtaasi waxaa ka mid ah USS Carney, markabka USS White, USS Stafford iyo markabka qaada gantaalada wax burburiye ee loo yaqaano 107. Taariikh ahaan, markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo ku soo xidha dekedda Berbera ee Somaliland waxaa ugu dambeysay sanadkii 1987-dii, waxaana ku xiga maraakiibtan Jimcihii shalay ku soo xidhay halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee ay maraakiibtu sidaan ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay markay ka duulaan halkaasi ay dib u fadhiisan doonaan gegada diyaaradaha ee magaalada Berbera. Toddobaadkii ugu dambeeyey, diyaaradaha xamuulka qaaday ciidamada cirka Maraykanka ayaa qalab ciidan ku soo daabulayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Axmed Yaasiin Saalax, waxaa weli deegaanada xeebaha bariga Puntland ku afduuban muddo 2 toddobaad markab nooca qaada shixnadaha ganacsi oo ay haystaan burcadbadeed Soomaalihi. Markabka oo lagu magacaabo Rion, lagala leeyahay dalka Bulgaariya, ayaa ku sugnaa biyaha Badda Cas markii kooxda burcadbadeed Soomaalida ahi ay afduubteen, kuwaasoo dhanka xeebaha Puntland la tegay markabkaasi. Sidaa ka muuqata sawiro satellite-ka ah oo ay Puntland la wadaageen ciidamada ku sugan biyaha caalamiga Soomaaliya ayaa muujinaya halka uu hadda ku sugan yahay markabkaasi. Wasiir Saalax ayaa sheegay in markabku uu hadda ka hareereysan yahay badda iyo berrigaba, ayna dhanka badda ka joogaan saddex markab oo kuwa dagaalka ah ee caalamiga ah, halka berrigana ay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa baddu, ay ka go'doomiyeen oo ay ka jireen xidhiirkii dhanka dhulka. Markabka ayaa hadda ku sugan deegaanka Durdura oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaasi oo sida wasiir Saalax sheegay uu baroosinka dhigtay oo uu taagan yahay labadii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markii uu joojiyey socodkii uu ku jiray dhowrkii cishe lasoo dhaafay. Ragga budhcadbadeedda ah ee imika afduubka ku haysta markabkaasi ayaa tiradoodu dhan tahay 16 qof, kuwaasoo toddobaadyo ka hor doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan ka afduubay xeebaha bari ee Puntland, kuna soo qafaashay markabkan oo marayay biyaha caalamiga ee Badda Cas. Intii ay ku jireen howlgalka afduubka ragga budhcadbadeed ah, waxaa dhaawac soo gaadhay mid ka mid ah shaqaalaha saaran markabkaasi oo wadar ahaan dhan 18 shaqaale ah, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Yaasiin. Ninka dhaawacu gaadhay waa madaxii injineerada markabka, kaasi oo dhaawac uu gaadhay markii ragga budhcadbadeeda ahi ay korayeen markabka. Shirkadda iskale markabka ayaa xidhiir la samaysay, waxay u sheegeen dhaawaca ninka gaadhay, kadibna waxay oggolaadeen in dhaawaca laga soo dejiyo markabkaasi si loo daaweeyo. Markii hore waxaan doonaynay inaan xeebta Xaafuun oo markabku maraya laga soo qaado dhaawaca, laakiin markii dambe waxay oggolaadeen in doon yar oo ka tagtay markab dagaal oo Isbaanish ah soo qaado ninka dhaawaca, waxaana hadda lagu dabiibayaa markab Sbain oo badda taagan. Shaqaalaha saaran markabkaasi ayaa kalaa sideed u dhashay dalka Bulgaariya, sagaal u dhashay Myanmar iyo hal qof oo u dhashay dalka Angola. Axmed Yaasiin ayaa idaacadda BBC da u sheegay in hadda qorshuu yahay sidii loo soo furan lahaa markabka iyo shaqaalaha saaranba ee gacanta ugu jira budhcadbadeeda. Puntland waxaa ka go'an inay qaaddo howlgal lagu soo furanayo markabka iyo shaqaalaha saaran, iyadoo dhanka kalena tallaabo laga qaadayo kuwa afduubtay.
Markaan dhammayno qorshahayaga ayaan qaadaynaa tallaabadaasi, waanaan ku filannahay inaan qaadno howlgalkaasi, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka Puntland. Isagoo sii hadlayey ayuu sheegay in sidoo kale ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku daba jiraan cid walba oo xidhiidh dhanka dhulka kala samaysay kooxda budhcadbadeeda ah ee markabkaasi uu afduuban yahay. Xeebaha u dhow Puntland, gaar ahaan dhanka xeebaha bari ee badweynta Hindiya iyo badda Cas, waxaa ka dhacay weeraro ay geysteen rag budhcadbadeed ah oo afduubyo geystay, kuwaas oo ay ka mid ahayd doon u rarnayd ganacsato Soomaali ah oo rag budhcadbadeedihii ay ka afduubeen deegaan xeebeedka degmada Eyl. Xaaska Jamaal Khashoggi, saxafigii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, ayaa magangelyo siyaasadeed ka heshay Maraykanka. Masar Khashoggi ayaa dhintay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, waxaana sirdoonka Maraykanku ay sheegeen inay aaminsan yihiin in Sacuudigu ka dambeeyey dilkaasi. Xanaan Elat oo ah xaaska Khashoggi ayaa u baqday ammaankeeda, waxayna Maraykanka tagtay bishii August ee sanadkii 2020-kii si ay magangelyo u weydiisato. Warbaahinta ayaa dib u eegtay dukumenti muujinaya in la siiyey sharci magangelyo doon ah oo aan xad lahayn 28-kii Noofembar ee sanadkan. "Waan guulaysanay," ayay Elat u sheegtay warbaahinta, iyadoo dareenkeeda iyo codkeeduba isbedelay. "Haa, waxay nafta ka gooyeen Jamaal, noloshaydana way baabiiyeen, laakiin waan guulaysanay." In ka badan 3 sano ayaa laga joogaa markii Xanaan Elat ay markii ugu horreysay ka codsatay magangelyo siyaasadeed gudaha Maraykanka. Waxay ku adkaysatay in nolosheeda ay khatar ku jirto haddii ay ku noqoto Masar oo ay ka timid ama Imaaraadka Carabta, gurigeedana in ka badan 25 sano. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.